Suuqa ugu weyn maanta laisugu wada imaanayo ama laisugu yimi waa Kenya. Haddaynu marka xoolaheennii iska dhoofino iyagoo nool maalin kasta, waa laga faa'iidaysan. Inkastoo udxada iyo maalmaha xajku dee arrimo islaamiya diini yihiin, laakiin si guud sanadka hore 8 milyan ka badan baan malayn inaan dhoofino isku celcelis. Salaan kadib, sida Cabdisaaq xusay, waxaa laga yaabaa inaan hadda idinka tago haddii aan laydmo khudbadda dhamaysto, shir kalaan socdaa. Laakiin waxaan rabaa laba arrimood inaan dul istaago. Kow, barnaamijkan Kobciye faa'iido leeyahay ka sokow, saad la socotaa maanta suuqii xoolaha Soomaaliyeed ayaa la isugu yimi. Xoolaha hadda waa dhoofinaa, dhoof bay badan xoolaheenu, laakiin inaan uga faa'iidaysano qaybta dhinaca sawirka hadda aragteen, waxyaalahan value additionka loo yaqaan, hadday noqon lahayd hilibkii iyo hilib laga dhigo, calafkii, shaqo abuurkii, maqaarkii, waxyaalahaas oo dhan oo wada socda, in xoolahan uga faa'iidaysano oo aan xoolahan iska dhoofino maalin kasta, inaynu bal si kale u farsamayno haddii aan laydmo. Suuqa xoolaha caalamka hadda Australia, New Zealand baa laga keeni jiray xoolo badan, iyagana waxaan malayn sanadka dambe ugu dambeeya xoolo noole soo dhoofiyaan. Suudaan nasiib darona dagaal baa ka dhacay, oo la socotaan xaaladeeda. Suuqa ugu weyn maanta laisugu wada imaanayo ama laisugu yimi waa Kenya. Haddaynu marka xoolaheennii iska dhoofino iyagoo nool maalin kasta, waa laga faa'iidaysan. Inkastoo udxada iyo maalmaha xajku dee arrimo islaamiya diini yihiin, laakiin si guud sanadka hore 8 milyan ka badan baan malayn inaan dhoofino isku celcelis. Inaynu bal ka fekerno bal xoolihiisa in si fiicantaan ugu dhaqanno, u naaxino, calafkii iyo maxjaradii waxa uga shaqeyno caafimaadkooda, bal si kale aan u farsamayno. Marka waxaan runtii rajeynayaa in khubarada halka fadhida arrimahaas xal waareen uga keeni doonto haddii aan laydmo. Sidoo kale waxaan boorinayaa, runtii bogaadinayaa IBS Bank oo maalin kasta kusoo kordhinaya suuqa xirfad cusub iyo nidaam cusub oo ganacsi, inay sidaasoo kale bangiyada kale laftigooda dadka u furaan Soomaaliyeed. Waa sax si Cabdisaaq sheegay, bangiga waa in lacag la dhigtaa, bangi wax ku shaqeeya lacagta taalla ee dadku dhigteen. Lacagtaa ka suko marka in xirfadii maskaxda la yimaado wixii lagu isticmaalaa lacagtaas. Xoolaha iyo beeruhu waa kow, kalluunka saasoo kale waa la mid. Khayraadka Ilahayna siin aan isku wada ceshano, wax ka soo saarno oo dhaqdhaqaajino. Xataa uma baahan wax dibadda lanu keen, intaan haysano haddaynu sida loo isticmaalo aan u isticmaalo, wax badan baan ka maarmayno dibadda nooga yimaado. Marka dadka aqoonyahanka ee khubarada ah ee halkan jooga waxaan uga fadhinaa, ka sugaynaa inay bal noo keenaan sidii looga faa'iidaysan lahay. Wax badan baynu dibadda wax ka sugnay, dibadaha layna ka taageeray, waxba ma tarayso haas. Waxa wax taraa waxaa gacmaha kaga dhigi karta. Waana haysanaa khayraadka Ilaahay oo ina siiyey. Hawshaa bal fadlan anu guntano, khubarada halka joogta ayaan lagu kala tegaynaa, bal wuxuun fikir kan oo kale kobciyaan meesha ka dhalanaya. Beerihii saas oo kale, inkastoo nasiib darro meelihii ugu muhiimsanayay niman inkaar qabo ummadda loo soo diray ay haystaan, laakiin dalkan sidaan ka warqabno oo la ogaaday meel kasta waa laga beeri karaa haddii nidaamkii iyo biyihii iyo wixii loo helo. Marka bal sidii aan isugu kalsoonaan lahayn oo isu kaashan lahayn aan ka shaqeyno. Hay'adaha Mercy iyo Sida Sweden iyo kuwa kaloo dhanba waxyaalahan oo kale rabaa dadka inay u qabtaan humanitarianka iyo lacagahan maalin kasta imaanaya baxaya balaayiinta inoogu qoran. Bal intaan disaster dama dhicina, musiibo dama dhicin, bal dadka xoolaha inta u hadhay hala maalgeliyo, waxaa la siiyo. Waa la socotaan maalin kasta waxaa la yidhahdaa Soomaaliya abaar kama baxnaba, xoolihiina waa haysanaa, beerihiina waa haysanaa, kalluunkiina waa haysanaa. Marka meel baa laydinka haystaaye, bal aan fikirno oo shaqeyno, maskaxda shiilo. Waana mahadsantihiin, waa mahadnaqay mar kale IBS iyo tiimka kasoo shaqeeya hawshan. Waana mahadsantihiin, waan idinka soconaya haddii Alla idmo. Waa cidoo daaraysaan fadlan. Waa mahadsantihiin. Salaam calaykum.